Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada. Maanta oo ah maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Nofembar 24-ka. Waxaa nooga barateen maalin walba oo Jimco ah, dhammaan dhegeystayaal, inaan idiin soo dayno brogaraamo oo aan isleenahay ee quseeya wadankeena iyo annaga dhibaatadana haysata iyo sida dadka isku wada dhegan. Dunidaba waxba kalama soconno iyo dhibaatooyinka ka dhacaya, annagaaba isku mashquulsan oo muxuu ahaytay dadka siyaasiyiinta noo ah inay wadanka dejiyaan way diideen, inay muxuu ahaytay dad kale ordaayo ee dhibaatooyin meesha ka dhigaayo ee maalin walba kala laalaado ee markay doorasho timaadana kala yaaco oo waxawaaye lagu cayaaro shabciga oo siyaasiyiintan siyaasiyiin iswada fahmeen ee 70 jir, 80 jir wada ah ee annaga nagula cayaarayo ayay aniga iila muuqdaan. Qof walbana muxuu ahaytay fikradiina iyadoo muxuu ahaytay waxa ay commentiga dhammaan dhegeystayaal waa noo reebi kartiin, liketa, shareta, commentiga waa xaggiina. Caawa oo ah 29-ka bisha November oo maalin Jimco ah, 24-ka, waxaa sida caadada ahayd qadka igula jira labada wariye oo anigoo Fiida ah iyo muxuu ahatay Dalsan iyo Isku Filan oo ayagana qadka iigu jira. Waa idin soo dhaweynayaa Dalsan iyo muxuu ahatay Dalsan iyo Isku Filan. Dalsan oo caawa programka leh kana hadlaysa dhibaatooyinka ka jira dhammaan muxuu ahatay Soomaaliya, Jubbaland oo muxuu ahatay doorasho samaysatay oo Axmed Madoobe isagu isdoortay. Marka madaxweynaha federaalku markuu rabo asaga inuu sanado iyo ku darsado, asagaba wax ma dhaamo, waa muxuu ahatay isma dhasho iyo muxuu ahatay isma dhaanta iyo dhasheed. Marka waa iska saas, anigu saasay ila muuqataa. Insha Allah programka caawa waxaa iskale oo noo soo diyaarisa Dalsan. Marka Dalsanay, waa kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan ku dhowahay, waa mahadsan tahay wariyaheyna Fiida. Sidoo kale Isku Filanna halkaanaan ka salaamayaa. Haddii aan kusoo dhawaado barnaamijkeena caawa, anigoo Dalsana ayaa qaadaa dhigaya. Anigoo Dalsana waa wariyaha u jooga programkeena Muqdisho. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka wadanka ka jiro. Waa sidaan hore idinkugu soo dhignay, dhibaatooyinkaasoo aad iyo aad waxyaabo fara badan uga kooban, taasoo ay ka koob tahay dowladnimadeena iyo waxa ku dhacay waxay ka hagaagi laadahay. Caawa waxaan rabaa inaan dul istaago qodobkaas, khaasatan madaxweynaha hadda Soomaaliya jooga, Madaxweyne Xasan Sheikh, oo u jooga dad keensaday u shaqeeya oo aan ahayn madaxweyne ku yimiday cod shacab oo ku yimiday niman ayagaba lasoo lacageeyey, ayaa wuxuu doonayaa inuu wadanka ka dhigo doorasho qof iyo cod ah. Waa sida uu ku dhawaaqay iyo sida ay baarlamaankiisa u ansixiyeen. Madaxweynahaasoo sida la ogyahay isagu sidoo ku yimido og, haddana raba inuu doorasho qof iyo cod ka dhigo wadanka. Xaaladiisa waa la soconaa, maamul goboleedyadana waa la soconaa, inta federaalka la heshiisa, inta ka maqanna kulley bulshada Soomaaliyeed waa ay ka warqabtaa, intaa ka warqabina halkanaan uga iftiininayaa. Marka madaxweynuhu maadaama uu rabo inuu doorasho qof iyo cod, waa siduu isagu ku dhawaaqay. Oo maanta Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax weyn. Waa banaanbaxaas oo ay soo abaabuleen qolyaha asaga ka hooseeyo dowladda, waxayna ugu talagaleen in ay dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaan in ay soo dhaweynayaan doorasho qof iyo cod ah, doonayaanna in doorashadaha sanadkan soo socoto ay qof iyo cod ku dhacdo. Wallaahi waxaa isweydiin mudan, Dalsan iyo, sorry, Fiida iyo Isku Filan, waxaa isweydiin mudan doorasho qof iyo cod wadankan Oo maamul goboleedyadii kala maqan yihiin.
Dalsanay, adigoo raaliya, Doorashada xilligeeda mau rabaa inuu ku qabto?
Ma ka dhici kartaa?
Marka qof iyo cod ha noqotay, ilaa sanadaa u haray, ma wax inuu ku darsado rabaa mase inuu qabto xilligeeda oo loogu talagalay?
Waa mahadsan tahay. Horta isagoo afkiisa wuxuu ka dhahay doorashada xilligeeda ayaan qof iyo cod ku qabanaa, laakiin sida muuqata wuxuu rabaa inuu extension samaysto oo sanado badan oo Kordhiso uu ku darsado si uu u yiraahdo war doorashadii xilligeedii waa la joogaa.
inuu ku darsado. No, ku darsasho sababtoo asaga Farmaajo ka diidaya, uu dhahayay 2 sano madaxweyne Farmaajo inuu waan ku darsanayaa si oo waqtiga ay u kordho, si ay doorasho qof iyo coda ay u dhacdo ayaan ugu darsanaya, u dhahay. Marka asaga wuxuu dhihi jiray markuu soo koray, haddaad xasuusatiin iyo haddii kale ma ogi, wuxuu dhihi jiray waxaan qabanayaa doorasho iyo cod, qof iyo cod ah. Sanadku ugu horreeyuu soo koray uu dhahay, asagoo 2 bilood joogin. Marka muxuu markaas u bilaabi waayey hadduu daacad yahay?
Waxaa meeshaas ka muuqato inuusan daacad ahayn oo uu rabo inuu afka keliya ka sheego oo ka sheego oo dadka ugu seeto dheereeya waqtiga marka doorashada xilligeeda la gaarana uu yiraahdo xilligana waa la joogaa, laakiin arrintii aan isku ogeyn ma qabsoomi karto, dib ayaan u dhiganaynaa, sanad hebel ama maalin hebel ayaan ka dhiganaynaa. Sidaasna isagu uu sanad iyo labo iyo ka badan uu isagu ugu darsado buuq la'aan.
See ka badan looga yeelaya? Madaxweyne Farmaajo waa sootan inta loo diiday lagu kala tega meesha oo lagu kala cararay. Sidee qof kale looga yeelaya marka?
Wallahi taas kuma xisaabtamin. Waxaa la dhahaa umul intay ogtay dhiigeeda ku jiiftaa, laakiin ninkaanu arrimahaasoo dhan kuma xisaabtamin dhibta uu geystay.
Isagoo ahaa weliba waxaa ku taagnaay ee maalin walba banaanbaxaya ee diidayay asaga iyo sakshiyaad kale, asaga haba ugu weynaaday isaga.
Haa, haba u weynaaday isaga. Kolley hadda asagana waa laga hor yimid oo mucaarad badan uu samaystay. Waxaa ka hor yimid Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xulufadooda oo badan.
Aniga waxaan isleeyahay dadkan annaga inagayba noo tashteen aan isleeyahay, sababtoo ah magaalada Muqdisho markii dulmiyadaas la arko laguma banaan baxo, shabcigu waxba kama yiraahdaan, shabcigu shubay iska dhahaan. Marka ayagu muxuu ahaytay way noo soo wada tashteen sidaan hore u sheegaba, anigu saasaa isleeyahay. Marka fikradaada adigu wado.
Wallaahi waa sax, waa noo wada tashteen, waxaana naloo kugu talagalay in shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay ee qarka nala ka tuuro. Teeda kale hadda Axmed Madoobe Jubbaland shalay isna keligiisoo isdoortay, arrimihiisoo samaystay, baarlamaan u gaarahoo dad asaga u afduuban oo samaystay. Markii arrintii u dhammaatay social media ula hadlay, wuxuu yiri cidda maseertaba ha maseerto, cidda caqabad qabta ha qabto, kulley anigu waa lay doortay, anigaana halkaa madaxweyne ka ah.
Aan kaa dhexgala Dalsaney, haddaad xasuusatiin, waa idinka, waxaan xasuustaa ayaantii muxuu ahaytay xilliga Farmaajo uu saarnay inuu Axmed Madoobe qaladkan oo kale sameeyey. Markuu Farmaajo la hadlay uu muxuu ahaytay ka hadlay uu dhahay walaalo waxa aa samaynayso wax fiican ma ahan, doorashada ha lagula galo oo dad kale ha ku garab joogaano oo si daacada u sameey. Waatan yiri maya, iguma tali kartid meeshayda. Waatan Xasan Sheikh uu cararay, uu rabay laba jeer asaga iyo Sheekh Shariif inay diyaarad ka raacaan garoonka Aadan Cadde airport, ay ka raacaan diyaarad ay u tagaan Axmed Madoobe, uu ku saboorto gareeyo asagoo qaldan ay og yihiin inay ku saboorto gareeyaan, ay caano ku shubaan. Markana Farmaajo uu laba jeer ka diiday ee askarta diyaaradda kasoo dejisay, kadibna la maqlay asagoo Afgooye baabuurku sii gudbaayo. Markaas madaxweyne Farmaajo uu yiri intay dili lahaayeen Xasan Sheekh, intay dili lahaayeen Al-Shabaabka, ha kasoo noqdo meesha oo hala waco, ha kasoo noqdo meesha si uu diyaaradiisa isaga koro. Marka ile Axmedoobe waa qaldan yahay, maya, asagana wuxuu dhahaa waa saxsan yahay. Marka waatan intuu u taga isagaba caanaha ku shubay asagoo inuu qaldan yahay og. Marka ma markaasuu qaldanaay mase hadduu saxsan yahay? Hadda asagaa saaran miya? Marka saasuu ku leeyahay Axmedoobe waa qaldan yahay.
Waxaa waaye horta iyaku siyaasadoodu wax la fahmi kara male, waa wax kala gedisan. Shalay wuu la saxsanaa, maantana wuu la qaldaya, isaga ayaa qaldan. So hal waxaa la dhahay hal oo xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Marka hore Wadankii meesha oo ka saldhiga lahay ayaaba qalad ka taagan yahay, xaqdaraa ka taagan, cadaalad daraa ka taagan, dhibaato adagaa ka taagan. Marka sidee gobolladii hooseeyey iyo isteedyadii ay ku saxmaayaan? Ma saxmaayaan. Waa dhibtii caqabada maantana haysato. Doorasho qof iyo cod inaysan dhicin waa la ogyahay. Anigu waxaan qabaa ma dhacayso, ma wadankan mana ka dhici doontaanba qabaa.
Marka fikradaada adiga waa taasaa. Marka hadda waxaan kusoo dhaweyneynaa Isku Filan.
Fikradeyda waa taas.
Kusoo dhawow, Isku Filan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Dalsan, programka aa noo soo diyaarisa caawa waa program aad loogu baahnaa. Sida aa sheegtay, banaanbaxa ka dhacay Soomaaliya tiri oo macnaha oo lagu taageerayo in doorasho cod iyo hal. Marka dadka iskugu soo baxay banaanbaxa cadadkooda intee la ekaa? Ma dad tiro badanay ahaayeen oo ku raacsan mise
Waa magaalada Muqdisho oo keliya, Soomaaliya oo dhan ma ahane, soo maaha?
Dadka isku soo baxay beriga banaanbaxa oo la leeyahay doorashada qof iyo coday taageera waxay ahaayeen dad shaqaalaha oo gobolka Banaadir iyo kuwa oo minaaminay la dhaho oo laamiyada degmooyin ka haaqo oo degmadu ay siiso markii bish sanadka laba jeer ama saddex jeer ayay degmadu waxay siisaa raashin macaawin ahaan usoo gaaray.
Soo waa banaanbax oo gacan ku samaysaa leedahay laga dambeeyo.
Waa dad gacan ku samaysa, waa dad la isu keenay, waa dad xalay la wada ballamiyey, waa dad goobta lagu wacay.
Waa garan.
Midda kale, wadanka la rabay inay doorashadu ka dhacdo maanta keliya oo Daljirka Dahsoon ee dadkaas ayagaba madaxa laga soo wada taabtay ay yimideen oo taageeraan naadhaha ay yimideen ayaa inta jidadka la xiray waxaa la garaacayay dadka masaakiinta ah oo bulshada ah oo wadada laamiga isticmaalaya. Markaasaa waxaa lalahaa halkaas ka noqo, xagga ka noqo. Markaasoo warwalaalow no ka naqa, xaggaasaa madaxa laga tumaya.
Okay. Dalsan, doorashadan hadda uu sheegayo in macnaha cod iyo barse ay noqoto, horta waxaa ka horeyso haddii aysan goboladii israacsaneen sida aa sheegtay oo Puntland iyo Jubbaland iyo Hiiraan saddexdaba aysan israacsaneen oo mid walbaba uu gooni isu taagay, miisleedahay awal shalay markii oo u joogay Farmaajo waa iswada haysteen saddexda kale intaan ka ahayn Puntland oo macnaha oo gooni isu istaagtay. Marka dadka laqdaba hadday ku heshiiyaan ayagaa isdagaala, dib isu dagaala mogta dadkii laqdaba ku heshiiya.
Waa isu Haysta Puntlandna jawigeeda waa deganaa, Jubbaland state dhisanay ahayd, way is haysatay.
Saddexdoodana waa israacsanaayeen Farmaajo.
Waa israacsanaayeen, haa. Hadda laakiin maanta
Iyo maxay ahayd iyo Lafta Garan iyo kulligood waa isla shaqaynayeen.
Haa, maanta laakiin caqabad xoog la ayaa dhexdooda taalla. Maanta caqabadaas dhexdooda taalla haddaysa ka bixin, waddankani meesha uu ku socdo ma aha meel la qiyaasi karo.
Laakiin waxay u egtahay sida ay fiiduhu hore u sheegtay, hadda ay ka dhawaajisay hadalka ay fiidu ka dhawaajisay, dadkan waxay u egtahay dad ayaga heshiiyey oo maaragtay qofba mar oo marna isaga kaa dhigayo mucaarad, mar midkii istaagana wuxuu qabanayo ma laha, midba midka kale maaragtay waxa waaye waa mucaarada, meelay u socdaan ma yaqaanaan.
Waxaa Allah subxaana
Markay xukunka qabsadaanna waa isku mid, kii galaaba waa kii kale.
Waa isku wada mid, haa. Haa. Marka
Markay xukunka qabsadaan waa isku mid.
Marka dadkiina inay
Waxba isma dhaamaan. Kii xukunka qabsado ma doonayaba inuu xukunkan ka kaco, uu dib uga noqdo, uu kursigaa iska baneeyo ma doonayaba. Wuxuu rabaa fiinaa wiito inuu cumrigiisa halkaas ku dhamaysta ayuu rabaa. Marka waa caqabadaha kuwa ugu waaweyn ee dowladnimadeena hortaagan, taasaa ka mid.
Waxaan kaloo maqlay hadal hilmaam kuma jiree in dowladda laga cafiyey lacagtii deynta ahayd laga cafiyey oo Xasan Sheikh dalbaday lacag. Warkaas maxaa nooga haysaa? Dadkii lacagta ka dalbadana ay yidhaahdeen macnaha waaba lagaa cafiyey deentaysa, lacag lagu siinaa.
Wallahi warkaas waa jiryaa, warkaas waa jiryaa, waa sax. In marka hore buugga deen cafinta loo keeno layiri deemihii waa lagaa cafiyey, haddana dib ilaa wixii loo barta baaskaa waaye. Waxaa waaye ninkan Xasan Sheekh laleeyahay madaxweynaha ah inuu wax gurto, inuu wax cuno, inuu wax boobo, inuu wax lee oo maaragta dagan iyo dayacan uu fiirsho keliya ayuuba u nool yahaaba. Wadanka daacadnimo, dowladnimo kama taala meeshaanoo kama muuqato, kala dambeyn male, amni lama haysto, siyaasad lagama dhisno, meel laga dhisayaa ma jirto, ma garata?
Wallahi qof walba taariikhdaa xuseyso. Kolley waxa waaye madaxweyne kasta waxa uu ka tegay taariikhdaa xuseyso, ummaddani waa ujeedaa. Kolley Xasan Sheikh waxyaalaha aan ku arkeeno, maadaama aan nahay idaacadda Baraarujinta bulshada kolley annaga cidna kuma taagnin, laakiin waa ka xunnahay waxyaalaha uu sameynayo, in dadkii lagu rido baraarujin, in la kiciyo oo guryihii laga qaato, in dadkii nabadgelye aysan haysanin, intii yareeday haysatana lasii baabi'inayo. Kolley wax fiican maaha.
Maya, wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Marka waxaa su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, waddankan oo gobolladii ay mar hore kala tagtageen, oo hadda maanta dowladda federaalka state ama maamul gobol ay si saxa ula xiran yahay xiriirka oo ay saaxiib yihiin uusan jirin, sidee bay doorasho qof iyo codka uga dhici kartaa? Waa taa waaye su-aasha aan maaragtay isweydiinay.
Meesha waalida ka socotaba waxa waaye markaad gobolladii kala dirtay ee cid aa heshiis la tahay ayna jirin, ee aad leedahay muxuu ahayto si aad adigu waqtigaada u dheeraysato, qofka ma qabsan kartid doorasho iyo muxuu ahaytay dhibaatooyinkaas dhan uu madaxweynihii federaalka ahay uu furaayo. Hadda qof dhegaysanaysa male, ciduu isku haayana maba jirtaba. Marka waa waali cas waaye wuxuu ku dhaho anigaa doorasho samaynayo. Muxuu ahaytay doorashadu xaggay ka dhacay? Ma magaalada Muqdisho keliyay ka dhacaysaa? Soomaaliya ma Muqdisho una? Marka waa waali, ma fahmin sida waxa ku wado madaxweynaha.
Taasaa waa waali waali dhaaftay in dad inta guryahooda xala laga qoray saaka la isu keenay la yiraahdo waxaan taageeraynaa dhaha doorashada qof iyo codaan taageeraynaa dhaha. Wallaahi waa ayaan darro weyn. Axmed Madoobana waa kaa, waa isku caanashubiye shalayto, isagaa isdoortay, waa arrinuu isagu ka dambeeyay oo diyaarsaday. Marka waa hadaliyey, wuxuu yiri dowladda federaalka anigu
Axmed Madoobe waxa aan kaa saxo hal mar. Axmed Madoobe wuxuu arkayaa waxa meesha ka dhacaya. Hadduu heli lahaa madaxweyne toosan oo wax u sheegaya, haba la isdagaale, dhibaato ma lahaa lahayn. Laakiin madaxweyne asagiiba rabo inuu ku darsado, ee markuu ku dhahay ee is arkeen uu ku dhahay okay, doorasho waa qabanaya, waana qabanaynaa, ee Puntland u wac, Puntland ma imaanayso uu ku dhahay. Hadda inuu ka tago waa ku qasban yahay. Ma ninkaanaa nin toosane sidiisa badan? Qofka waxaa la eedeeyaa markuu madaxweynaha centraalka ee federaalka hayo uu nin toosan yahay. Nin ummadiisaba kicinayo, ee guryihii ka kicinayo, ee wax walba ka kicinayo, ee wax walba qaadanayo, maxaa loogu joogayaa marka ee hal maamul goboleed aana haynin, ee hal qofood uu la heshiinaya aana jirin? Dadka kale inuu muxuu ahay isagana wixiisa jeebka ku shubto, dadka kalena uu tuugo iyo musuq maasuq uu ku magacaabo, isagoo musuq maasuqda madaxdeeda ah ee gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo cid walba u dhiibay meel, inuu muxuu ahay dadka kale eedeeyo maba lahaba. Anigu taasay fikradeyda tahay.
Iyadoo adaa hadalka ku watee, waxa waaye madaxweynaha iyo kuwii ka horreeyaba mid walbaba taariikhuu reebaa, laakiin waxaa u moodaa Xasan Sheekh inuu u sii diyaar garoobayo doorashada dambe. Sida aad la socotaan, 4.5 weligeed nagama harayso. Xildhibaanada waa la gadanaa markii hadda doorasho ay dhacayso. Marka lacaguu sii aruursanaa si dib loogu doorto hadhow. Saasaa socoto.
No, waxa waaye dadweynuhu markaas inay wax ka yiraahdaan mawaaye ama meeshooda ay ku dhintaan. Horta dadka Soomaaliyeed, siiba dadka magaalada Muqdisho degan, anigu mid ayaan kala yaabay, ma aqaana inay la aragteen iyo in kale. Hadda haddii dadkan ayagoo cabaadaya ee qabriyadii lagu qoday, ee dhulkii laga qaatay, ee meel walba laga qaatay, ee wax walba laga qaatay, haddana maanta haddii doorasho muxuu ahay toy saasa loo sameeyo oo 4.5-ka baasona waalay loo sameeyo, ee haddana ninkan loo soo celiyo, haddana waxba kama dhihi doonaanay ila tahay. Le dadkan wayba ugu talagaleen in la abuse gareeyo oo la muxuu ahay la maquuniyo oo meeshooda ay fadhiyaan. Wax ka siiya anigu ma sheegi karo, laakiin ninkan inay saas ku haystaan maba ahayn.
Qabiilkiyaa socdo.
Waa dad qabiil madaxa ka dardaray kulligood.
Haddaa mucaarado tiraa saan ma aha, Abgaalaa diidan tahay lagu leeyahay, qabiilkaa diidan tahay, madaxweynaha Hawiyaha qaataa diidan tahay, Daaroodka dhinacii kaloo sheegaa. Marka wixii ma naga dhammaanin weli.
Walaahi dhibaatadaba taasaa muxuu ahay tay aad iyo aad noogu abuurtay, soo maa?
Caqabada ugu weyn ee waddankeena haysato ayaaba qabaa'ilka ahba, sababtoo ah qabiilkana waxay sacafka u tumaayaan ninkooda ayaga oo maaragta ayaga ninkoodiya hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay runta uma sheegayaan, bulshada uma naxayaan, uma naxariisanayaan, isaga ayay sacafka u tumaayaan. Hadda sacafka ayay u tumaayaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Xamse tallaabo sharci ka qaad, tallaabada ku habboon ka qaad, soo qaba, soo ka tiireey. Aniga taas waa eela qaldantaa, maxaa yeelay sida isaga u samaynayo loo sameeyo kanna, oo labadoodaba waa dad isku fikirahoo ma aragtay, horena isku fikir soo ahaa waaye. Marka dhibaatada
Walaahi waa Dalsane, waa dhibaatada meesha muxuu ahaytay ka socota. Waa guntii iyo gabagabadii oo programka. Marka Dalsanay, hal iyo laba ka dheh oo kusoo gabagabay programka adigoo mahadsan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Fiido Isku Filan. Sidoo kale wallaahi waxaan dhihi lahaa hadda haddii Axmed Madoobena Jubbaland oo saas 13 sano intuu gadaal u fiiriyo, uu hadda haddana 4 sano oo horle uu dib ugu soo noqday, arrimihiisana uu isaga samaystay, federaalna waxba kama raba uu taagan yahay. Haddii Xasanna uu inta dad soo aruursado uu leeyahay kaalaya doorasho qof iyo codaan Soo baxna ah hooyooyin masaakiina iyo ilmo yaryar oo looga faa'iideysanayo xaaladaha maanta waddanka ka jiro.
Soo gabagabay adoo mahadsan.
Wallahi waxaan dhihi lahaa caqabadu fani kama qodno faanoola waaye.
Waa dhibaato, waa dhibaato, waa sax, waa sax.
Dhibaato xoog leh.
Marka adigana Isku Filanay, hal iyo labo kusoo gabagabay adigoo mahadsan.
Wallahi kuley waxaa aniga dhihi lahaa dadweynaha inay iska dhaafaan qabiilka oo aan danteena u istaagno, danta guud inaan u wada istaagno hadduu Ilaah yiraah.
Sax, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan dhegaystayaal. Programkii oo dhammaad ah, waad mahadsantihiin aad iyo aad. Share-ka, like-ta waa dhinaciina, hanagala baqiilina. Annagana waxbaan ku noqonaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Annaga waxaan u adeegnaa danta dadweynaha iyo wixii ka jira xaaladda Soomaaliya mar walba ka jirta ayaan muxuu ahayte idinsoo muxuu ahayte idinsoo wareysanaa oo idinsoo sheegnaa. Marka waad mahadsantihiin. Waa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.